Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, kooxda Al-Shabaab oo ciidamo badan soo dhigtay Janaale, iyadoo markaani dagaalyahano ajaaniib ah oo la sheegay inay markaani ay ku jiraan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo hadda Janaale soo buux dhaafiyey. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdishona. Ilanka horeeta ayaa loo soo fadhiistay, iyadoo markaani Al-Shabaabkii ugu badnaa hadda lagu arkayo gudaha Janaale. Xaaladuna waxa ay markaani sii dhaafaysaa mid aan waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uusan waqti xaadirkani waxba ka bedeli karin. Wararka iyo sidoo kaleetaba macluumaadka kaleeta ee la helayana waxaa la warinaya, daawadayaal, in ninka la yidhaah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hadda uu ka warhayo Janaale inay yimaadeen ciidamadii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab, waxaana walow la socdo ciidamo ajaaniib ah oo iyaguna naftoogooda qayb ka qaadanaya. Duleedka magaalada Baydhabana guux xoogan ayaa markaani ka socda, iyadoo markaani shacabka, gaadiidka iyo sidoo kaletaba dadka deegaanka ay soo dirayaan xogaha iyo macluumaadka kooxda Al-Shabaab oo hadda wata hub iyo gaadiidkii ugu badnaa, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaallo dhowr jiha ah ee hadda ay uga furan yihiin. Sidoo kaletana Shabeellada Dhexe waxaa la warinayaa in ciidankii ugu badnaa ee laga keenay Xarar Buure in halkaasi ee lagu soo xureyn doono, sida Maxaas iyo Moqokori iyo sidoo kaletaba Teedaan iyo deegaano kaleeto aad u tiro badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogaha iyo macluumaadka soo dhacaya dagaalka saacad walbaba magaalada Muqdisho qarka u saaran iyo sidoo kaletaba Al-Shabaabka ugu badnaa oo dilaadka magaalada markaani isku aruursaday. Macluumaadka kaleeta ee soo baxayana waxaa la warinayaa in hadda diyaaradaha dagaalka ee hadda ay heegan ku jiraan, xilli kasta iyo goor kastana ay suurtagal tahay in dagaaladaasi la kiciyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Hamogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 subscribe. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa markaani sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan cusub ee kooxda Al-Shabaab halkaasi ay soo dhigeen, walow kooxdani ay hadda ciidamada ay halkaasi soo dhigeen ee badankooda ay hadda ay hogaaminayaan koox ajaaniib ah oo dagaalka qayb kala ah. Ilo xog ogaal ayaa markaani sheegaya in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkay tuulooyin dhowr ah oo markaani hoostaga deegaanada Janaale, iyadoo markaani si markaani gaar ah loo xusay deegaanada lagu magacaabayo afka markaani lagu qabtay Ugunji iyo sidoo kaletaba Danwariiri iyo sidoo kaletaba Busley Daa'uud oo markaani noqonaysa afaafka horeete ee magaalada Afgooye, iyadoo markaani xaaladuna ay aad u cakiran tahay. Deegaanada hadda ee Al-Shabaabkani lagu arkaya ayaa noqonaya deegaano goor horeeto kooxda Al-Shabaab laga saaray. Ilaa iyo hadeertaanna wax lala yaaban yahay sidaa markaani Al-Shabaab halkaasi ay ku imaadeen, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab bilooyin hadda lasoo dhaafay halkaasi looga qabtay saraakiil iyo sidoo kaletaba gaadiid aad u tiro badan. Ilaa iyo hadeertaan dadka deegaanka iyo sidoo kaletaba dadka safareyda ah ee waddadaasi ku safra ayaa xaqiijinaya inay arkayaan kooxda Al-Shabaab oo hub iyo gaadiid iyo sidoo kaletaba macluumaad kaleeto aad u tiro badan ayay markaani dadkani ay bidhaaminayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in tiro badan oo markaani maleeshiyaad ah lagu soo markaani daabulayo deegaanadaasi, iyadoo markaani ilo xogogaal ah ay sheegayaan in qaar ka mid ah dagaalyahanada halkaasi lagu arkay ay yihiin ajaaniib oo ay markaani ku jiraan Soomaali asal ahaan ka soo jeeda Kenya iyo sidoo kaletaba Etoobiya oo dagaalka markaani qayb ka noqonayo. Weeraradani ayaa suurtagal ah xilli kasta iyo goor kasta in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in lagu soo qaado. Sidoo kaletana kooxda Al-Shabaab ayaa suurtagal ah inay degmada Afgooye ay la wareegaan, maadaamay Busley Daa'uud ay joogaan. Sidaa xogaa lagu helayana, Busleyda iyo sidoo kaletaba degmada Afgooye waxay isku jiraan wax ka yara 5 kilomitr ilaa iyo 6 kilomitr, waana suurtagal in mar kasta iyo xilli kasta halkaasi lasoo warar. Haddii xogtani ee xaqiiqo ay noqoto, joogitaanka dagaalyahanada ajaaniibta ah oo ku soo ururaya deegaanada ku dhow Janaale waxa uu noqon karaa arrin amni oo muhiim ah, maadaama Al-Shabaab ay markaani muddo dheer ay si xiriir ah iyo sidoo kaletaba dagaalyahano kaleeto ay u helaysay ma ay ka helaysay Dalalka diriska aan ahnay, iyadoo markaani ay qeyb ay ka noqonayaan abaabulka iyo sidoo kaleetaba dagaalada inaba aanan caadayn. Warbixino horeeto ayaa markaani sidoo kaleeto muujinaya in Al-Shabaab ay adeegsanayaan dagaalyahano ka soo jeeda Kenya, Etoobiya, sidoo kaleetaba Tanzania, taas oo markaani muujinaysa in kooxda ay leedahay markaani shabakad markaani dagaalyahano oo ay markaani ay ka gudubto xuduudaha Soomaaliya, iyadoo markaani hore loogu cambaareeyey kooxda Al-Shabaab inay mar kasta iyo xilli kasta ayna ka maarmin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Janaale iyo sidoo kaletaba deegaanada markaani kor ku hareereysan ayaa markaani dhowr ayaa markaani ah dhul muhiim ah oo dhaca markaani koonfurta Soomaaliya, waxaana dhaqdhaqaaqyada kasta oo ciidamada oo halkaasi markaani ka dhaca uu saameyn ku yeelan karaa amniga wadooyinka iyo sidoo kaletaba deegaanada ku dhadhow Janaale. Su-aasha ugu ballaaran ee la isweydiinaya waqti xaadirkani oo la baadagoobaya ayaa noqonaysa: waa maxay Al-Shabaabka ciidamadani ugu badan markaani uruursanayo iyo deegaanada Janaale sababta ka dambeysa ee kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkani usoo gaarayaan? Sidoo kaletana aaway ciidankii ku sugnaa Janaale, Awdhiile, Mubaarak iyo sidoo kaletaba deegaanada kaleeto, iyadoo markaani Al-Shabaab hadda ay qarka u saaran yihiin degmada Afgooye oo saacad walbaba ay suurtagal tahay in markaani dagaalka ee halkaasi uu ka bilowdo? Ma waxaa la qorsheynayaa weerar cusub, mase waxaa markaani isku dabarigid ciidan iyo sidoo kaletaba xoojinta fariisamaha kooxda ayaa markaani sii kordhayo, iyadoo markaani aan la arkaynin ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba kuwii deegaanka oo markaani iyagaba gacmaha kasii laabanaya dagaalka? Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaletaba xaqiijooyin markaani tirada ciidamada la sheegay inay markaani ku sugan yihiin tuulooyinka ama qorshaha ay markaani ay wataan, iyadoo markaani telefishinka Bidhaan TV ay la hadlayaan dadyo kala duwan oo ku sugan Janaale, waxa ayna markaani la soconayaan xaaladda Janaale iyo sidoo kaletaba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markaani ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyena halkaasi waxaa lagu arkayey abaabulo kala duwan iyo sidoo kaletaba ciidamo aad u tiro badan ee kooxda Al-Shabaab ay soo buux dhaafinayeen, iyadoo markaani dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadeertaani wax macluumaad ah oo dheeraada aanan soo dirin. Sidoo kaletana deegaankaasi ayaa markaani noqonaya deegaan aad iyo aad isha loogu wada hayo, xaaladuna way adag tahay, marba markasii dambeysana xaaladdu gacmaha ayay kasii baxaysaa, daawadayaal, iyadoo xogaha iyo macluumaadka kalete ee Shabeellada Hoose kasoo baxaya ay noqonayaan kuwo markaani gacanta laiskula tagayo. Macluumaadkanna waxa ay noqon doonaan kuwo markaani inaba aanan caadiyeyn. Xaalkuna aad buu adag yahay, dowladdana weli isku diyaarin xoogan kuma jirto, iyadoo markaani Afgooye iyo sidoo kaletaba deegaano kaleeto aad u tiro badan oo Shabeellada Hoose ah ay hadda gacanta ka baxayaan. Sidoo kaletana ciidamo aad u tiro badan ayaa markaani Xarar Buure lagu soo tababaray, kuwaasi oo markaani suurtagal ay tahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro Teedaan, Maxaas, Moqokori iyo sidoo kaletaba deegaano kaleeto aad u tiro badan. Dhowr jiho ayay markaani dagaal ugu jirtaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani xogaha iyo macluumaadka dowladda laga helayana hadda aysan isku qaybi karin dhowrka jiho ee markaani waalida ah ee Al-Shabaab markaani lagula dagaalamayo. Hase yeeshee, iyadoo markaani dowladda federaalk Soomaaliya ay helayso hub iyo gaadiid inaba aanan caadiyen, ayaa la warinayaa in iyo hadeertaani qeyb aad u tiro badan ay luminayso dowladda federaalk Soomaaliya. Macluumaad kaleeta ee la helayana waxaa la warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya hadda ayna ku filnayn la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba qaraxyada ku bilaabanaya dagaalka ka hor, ismiidaaminta iyo sidoo kaletaba deegaanada ay hadda kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafinayaan ayaa markaani noqonaysa caqabad kaleeto oo markaani saansaanta Madaxweyne Xasan ayaa markaani suurtagal ay tahay inuu deegaanada iyo sidoo kaletaba kooxda Al-Shabaab markaani faraha ka qaadi doono, iyadoo markaani deegaan doorashooyinka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba xildhibaan aad u tiro badan ee kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee, wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xigaadu eebweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.